Waxaan maanta meeshaan isugu nimid, waxaan ka cabanaynaa dhibaato ka haysata Galmudug, gaadiidka waddada dheer isku xira oo Gaalkacyo iyo Beledweyne iyo Xamar inta u dhaxaysa. Intaasaan ka cabanaynaa, cabashadaasoo ah lacagta gaadiidka laga qaado oo gaadiidkii uu xamili waayey oo soo laablaabatay ilaa muddo 3 bilooda hadba lagu soo celcelinayey, oo wasiirka maaliyadda oo arrintaas hormuud ka ahoo ninkale aad iyo aad ugu soo celceliyey. Hadda ka hor waxaan u tagnay madaxweynaha, waa kala hadalnay lacagtaas. Waxaan nidhi nama qabato, hana laka daayo. Wasiirka maaliyaddu uu dhowr jeerna soo saaray, lacagtaasu nama qabato, 380 iyo 480 oo gaadiidka u waaweyn iyo kan yaryaroo laga qaado lacago kala duwan. Waddooyinkiina gaadiidkii ay mari waayeen. Gaadiidku waddo ma haysto, amni ma haysto. Darawaleenta in la kala dilo waa sheegnay, dadka dhammana waa ogyahay. Waddadaas hadda Beledweyne iyo isku xirta iyo Gaalkacyo ugu yaraan 10 iyo dhowr darawalaa lagu dilay amni darre awgood. Arrinta noocaasa iyadoo socota, haddana waxaa la kordhiyey lacagtii dhaqaalaha ahayd. Gaadiidkuna waa xamili waayey, gaadiidka in la dhigay istaagtay. Waxaan ku ballannay madaxweynaha hadda ka hor in wasiirka maaliyaddu waa maqnaaye markuu yimaado oo aan hawshaas ka wada hadalno, in waxaanna qaadi karin nala ka daayo, wixii macquul ahoo ninkii la qaado karana hadda sideedii loo sii wado. Sidaasaan ku ballannay. Wasiirkii maaliyadda ballankii aan ka sugaynay markuu yimaado inuu nagala hadlo, wuxuu sameeyey markuu yimaaduu warqad soo daayey oo yidhi lacagtii laba ujibbaar ha la qaado, isagoo nagala hadlin, gaadiidka nagala tashan, oo aad mooddo gaadiidkaas wax laba inaan la aragba oon dad laba la arag. Arrintaas markaan aragnay, waxaan samaynay odayaasha iyo dadkii waxgaradkaah dhammaan waa la hadalnay. Waxaan la hadalnay wasiirada, xildhibaanada, madaxweynaha laftirkiisa waa ninka la yidhaahdo waxaan u dirnay, waa la hadalnay oo dadaan u dirnay. Wax weli naga hoos qaada ma hayno. Waxaa nagu dhacay hadda ilaa 2 toddobaad waxaa baabuurtu taal Gaalkacyo, dhibaato fara badanaa ku haysa. Haddar saacaddanna waa lagu ceshana, 30 gaariyaa Gaalkacyo hadda taagan. Hal qof oo ka hadla, hadday xildhibaan tahay iyo hadday wasiir tahay, hadday madaxweyne tahay, ciduna kama hadlin. Waxaan u aragnay arrintaas marka arrin ninka la waxqabadkeedii dadku uusan u soo jeedin. Dadkuna waxay leeyihiin wasiirro iyo xildhibaanno, xildhibaanadii iyo wasiirradiina waxba waa qaba diideen. Madaxweynaha hadda waxaan baaq ugu diraynaa oo aan ka cabanaynaa, arrinta aan ka cabanayna ay ka mid tahay gaadiidkaasu dhaqaalaha ma qaadi karo. Waana u sheegnay horna, waa kuugu nimid madaxweyne, haddeertaanna waxaan kuu sheegaynaa gaadiidkaasu dhaqaalahaas inuusan qaadi karin.
Intaa kadib, annagu gaadiidley baan nahay, odayaal aan ahaana, laakiin waxa aan u hadlaynaa maanta, mawduuca aan ka hadlaynaa waa mawduuca gaadiidley. Waxaan nahay cabasho. Cabashadaasi wasiiro iyo xildhibaanno waa ka soo gudubtay, waxay ku socotaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayay cabashadaasi ku socotaa. Madaxweyne, soo dhowaaw. Soomaali midaan la qabnaa gaadiidka dhibaatada haysta sida guud, oo ayadoo gaadiidku laanqayrta casa oo ummadda Soomaaliyeed uu yahay waxa isku wadaa gaadiid ay yihiin, oo naloo qabsado gabar la kufsaday, mid meherkeed la leeyahay, mid aana oo la dilay. Gaadiidleydaan la qabnaa Soomaaliyeed. Middaas waxaa gooni noo eh hadda maantay in gaadiidkii uu dhooban yahay bil 30-keed koontaroolka Gaalkacyo oo uu dhaafi waayey, xagga iyo xaggaba ay iskaga yimaadeen, ay tuuran yihiin, amni aan lahayn, wasiiradii Galmudug ay gaadiidkii ku dhacayaan Galmudug, oo uu sida uu ka mid yahay ninka la yidhaahdeen Ibraahim Ciiro uu ka mid yahay. Soomaalidana waxay ku mahmaahdaa nin gowracaaga raba gartaada looma dhiibto. Wasiirkii maaliyaddana uu noqda nin gowracaaga raba gartaada looma dhiibto, nin maalinba tigid goosanaya, Yurubna u goosanaya, amarna ku dhiibaya intii la rabaha laga qaado ayaa ka teliyey. Dekadda ay Galmudug leedahay waa gaadiidka. Madaxweyne, ayakeena in la xiraa la rabaa. Amarkii aad bixida oo aad tiri ha la joojiya ma uusan shaqayn. Nin waliba awal wuxuu ku yihi 4.5, nin ninka amar qaadanayahay ma jiro. Hadalkaa tiri shaqayn maayo, amni ma hayno, jid ma hayno. Gaadiidkan oo walba iyadoo nin waliba uu ku waday ma dhigi kartid, bal inay 200 ka soo harto, iska wad, iska wad ayuu nin wali awal ku waday. Maxaad yeeshaa safarkan haddaad soo celida ma dhigtaa ma celidaa, nin walba ayuu ku waday. Haddana iyadoo intaas lagu waday ayaa waxaa dhacday in waxaan loo fadhinba la akhriyo.
Lagaala hadlaynoo maraayadaha nalka dallacday, dekadii waa laamiga. Madaxweyne, si cad ayaan waxaan kaaga codsanaynaa, laba maadab ayaan kaaga codsanaynaa maantay: inaad xirto dekadii Galmudug waa jidkee iyo inaad furto. Labadaasaan kaa codsanaynaa. Mid inaad ku jawaabto, si deg degana noogu soo jawaabto, nana siido si gaadiidka taayiradu aysan uga qarxinoo inta iska dhigno meesha koontaroolka u dhigno waxa la wado gaadiidka layska xareeyo, iyo inaa furto ayaan kugu diyaarnahay, kaana sugaynaa jawaab cadaan kaa sugaynaa.
Dhibaato aanna weligay arag. Habeen kasto nimaan war ka haynaa lacag isaga soo daraay, waryaal intaas ka qaada, haddii kale ha iska yaaliin. Maxaa gaadiidka u haraaya? Ma jirto. Maxay tahay? Male. Maxaa qorshaha? Male. Gaadiidleydiina waa lala hadla diiday. Guddoomiyihii gaadiidka hadda waa nala fadhiyaa ee Galmudug. Awal markaan wataan madaxweynaha u tagnay, wuxuu naga ballan qaaday madaxweynuhu ilaa amar dambe inaan lacag lagu darayn, lana wada hadlaayo. Meeshaan ka sugayno wada hadal, waxaa nagu xigtay isla daqiiqadiiba wareegtaa wasiirku soo diray: lacagtaa iska bixiya, haddii kale iska dhiga gaadiidka. Haddii markaa aysan adduunka kala dambayn lahayn, annagu hadda waxna ma dilayno, qoryana ma haysanay. Waxay noqonaydaa inaan gaadiidka iska dhigno oo ganacsiga awalba hadda Galmudug deked kale ma lahan, gaadiidkaa deked u ahaa, laakiin gaadiidkiina waa xirtay. Nin xiray yimid gaadiidkiina oo wasiirka maaliyadda lagu sheegayo. Waxay noqonaydaa marka awalba iyadoo nabadgelyo lahayn, darwalinta la dilaayey, la afduubanayey, abartii ari maa ka dhuma ay leedahay reer hebelaa ari iga qaba, reer hebelaa gabadhayda meherkeeda qaba, awalba aan ku xayirnayn oon magi jirnay. Haddana haddii tana timid, waxay noqonaydaa nin walba madaxaaga mayrax ku xiro, in gaadiidka mid walba meeshuu taagan yahay lagu sharaacay noqonaydaa.
Waxaan u aragnaa in lagu cayaarayo dalka iyo deegaanka. Waxa deegaankan ka jira, deegaankaanu amni ma leh. Wax amniga oo ka jira oo Ilaahay abuuray ma jiraan. Gaadiidka waa la dhacayaa. Waxa weeyaan hadda ragga xaggan fadhiya dad gaadiidkoodii la haysto, iyagoo rarkii la taaganay 2 bilood rarkii la taagan yihiin meesha la yidhahdo magaalo hadda aan loo jirin 60 kilomitir. Hadda saakay waagu markuu bari kuwaa lagu xabaday jidka maraya oo dad darawalkiin lagu dilay, waxna lagu dhaawac, wax wax ka qabanaya male. 10 darawal ka badan ama tabaan iyo inta ka dhaxaysa Guriceel lagu dilay iyo Beledweyne waad la socotaan. Gaadiid shaqaynayaahu ma jiro, wax dhaqaaqayaahu ma jiraan. Waxaas awal 30kii sano u dambeeyay waxaan ku xallin jirnay annaga intaan waxa weeyaan isxil saarnaan, sidii aan wax ku xallin karnaan ku xallin jirnay. Dowlad marka noo soo korortaan sugaynay, dowladda soo kororta waxay noqday ciddii ku dhacaysa ha dhacda, inta wiilal uu naloo fariisiyay waddada inay intaasoo lacag ka qaada, oo maalin walba sidii dad aan dalkaba war ka hayn maalin walba lacag lagu darayo laleeyahay. Saakana la soo amro, waxaana la yidhi 200 hadday ka qaadi 400 ka qaada. Cayaar iyo jeeseesaan u aragnaa. Sida aad la socotaan, sanadkii hadda lasoo dhaafo 2020-ka sixir barar ayaa dhacay. Sixir bararkii hore iyadoo lala ciirciirayay oo xagga raashinka weeye, sixir barar xagga raashinka ah ayaa dhacay. Waad ogtihiinoo maanta dadka dalka ka warqabaa dekeda Xamar, dekeda Xamar iyo dekeda Boosaasood iyo dekeda Berbera oo dalku uu ka kooban yahay wax uga soo degaan, sixir bararaa ka jira. Sanadkan hadda labada bilood oo la marayo sixir bararkii waa sii laban laabmo. Kiishkii raashin magaalada Boosaasood waxaa loo gaadiidkii raashin la'aan wuxuu u taagan yahay, waxay qaadaan iyagoo waayey ay 15 beri u yaallaan. Wixii yaroo la helayna qaymihiisi cirku waa sare kacay, qaymihii baa ku kordhay. Waxa kale oo dowladdu inay og tahay iyo inaysan ogeyn aan war ka hayn, gaariga Boosaaso ka soo qaada rarka laga soo qaado, gaariga cadhamaydlaha oo hadda gaadiidkaan ku shaqeyna waa gaadiidka ilaa Gurceel ilaa Dhuusamareeb, Cadaado iyo inta ka dhaxaysa Bandiiradley ilaa Gaalkacyo rarka keena weeye. Gaariga aan wadano saddex jeeraa la canshuuraa. Kontaroolka Gaalkacyo markaan soo istaagno, waxaana la yidhahdaa waxaad bixisaa gaariga cadhamaydka waxaa laga doonayaa 380. Markaan 380 bixinaa la yidhahdaa meesha dambe waxaa ka saaran 15 fuustoo naaftaa, xabaddii $1 iyo bar ku dhifso. Markaasna fuusto inta gaariga la qodo aan 15 $1.5 fuusto walba ku bixinaa. Ayadoo sidaas waxaas aan ku qabnay waayo, hadda waxaa la yidhi calaa gaari waxaa lagu soo korogay $150 iyo $120 wax la yidhi maaqaane oo gaadiidka hadda u hoganaya. Nidaamkaas sixir bararkaasuna adduunyada maanta waa maalmihii canshuur dhaafka dekedaha laga dhigi jiray. Karoonaha awgiis dekeda Xamar waa ka kacay raashinkii, Boosaaso waa ka kacay, Berbera waa ka kacay, cirka isku shareeray raashinkii. Gaadiidkii shidaalkii wuxuu marayaa awal $80 uu ahaa, 140 30 dollar uu sii marayaa, uu cirka maraya. Waxaas ummad aan war ka hayn oo waxay ku xisaabtamaysa la arag lacag isaga sii daraysa. Marka waxaa la rabaa calaa kiish wax markii la $3 iyo bar aa ku kordhay qiimihii awal raashin ku imaan jiray iyo baabuurtii gaadiidku kala xirmay. Marka waa arrin haddaan laga soo gaarin oo Ilaahay weynaayo waaxid ahaa aysan maarata saamayn guud yeelanaysa weeye dalkan. Haddii marka dowladu ka jirto, dowlad u xil saaran ay jirto, ha la soo farageliyo, si deg deg ah loo soo farageliyo.